الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب استحباب الاجتماع على القراءة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. رواه مسلم. Baabkan wuxuu ka hadlayaa sunanimada in loo kulmo Qur-aanka marka la aqrinayo, meel lagu wada kulmo sunanimadiisii, Qur-aanka aqrintiisii loo wada kulmo. Wuxuu markaa uu noqon karaa saddex wejiba. Weji waxa weeyaan qof inuu aqriyo, ka kale uu dhegaysto, markuu ka aqriyey la dhegaystay, kii dhegaystay uu ka daba aqriyay isaguna. Mithalan aayad buu ninka aqriyey, waa macallinkii baa noqon kara dadka baray. Ardayduna markaa macallinka markuu dhammeeyo aqrintu isaguna uu ka daba aqriyo. Taa waa mid. Mise ama dadku wayba subcinayaan, ninba aayadiisii ama ninba begiisi wuu qaadan, ka markuu aqriyo kaaba aqrinaya. Ama waxay noqon kartaa waa laysu macnaynaya macnihii, midba intuu macneeyo kuwo kale iyaguna ay dhegaysanayaan. Intuba Qur-aanku dadkay ku wada kulmaan aqrintiisii, qaabka saddexda qaabood baanu soo tilmaamnay, qaabku noqdaba ajirka laga helo iyo fadliga uu leeyahay sunanimadu. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: wama jtamaca ma kulman. Xadiisku wuu dheeraa, waawgaa ka garan, war soo socday weeyaan, warka wuu soo socday. Wama jtamaca ma kulmaan buu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam, qowmun dad ma kulmo, fii beytin guri kuma kulmaan, gurigaasoo min buyuuti illaahi guryaha ilaahna ka mida, waa masaajida. Masaajida waxaa loo yaqaanaa buyuutullah, wa ana almasaajida lilah, waata Rabbi yidhi buyuutullaahi masaajida weeyaan. Dad masaajid kuma wada kulmaan iyagoo aqrinaya kitaabka alleh, yatluuna kitaab Allah, kitaabka alle aqrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, darsi ahaan isu siinay, ilaa hadday jiraan dad masaajidka ku wada kulma, kitaabka alle aqriya, darsi ahaan isu siiya, ilaa hadday jirto nasalat calayhim sakiina, xasilooni baa kusoo degata. Xasiloonida laba waanu kusoo marnay, malaa'ig baa soo deganaysa. Waa ninkii Suurat Alkaafi aqrinayay, daruur baa usoo deganaysay, malaa'ig weeyaan. Waa tilka asakiina tanazalad, waxa weeyaan Qur-aanka meesha lagu aqriyay kusoo degata, waa tasuubanu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ta kale waxa weeye xasilooni baa qofka kusoo degato, itmi'naan, qalbi deganaan buu ruuxa ka qaadaya. Qofkana markay xasiloonida ay kusoo degato, waxyaalaha iimaanka kordhiya weeyaan, iimaankiibaa u badanay, iimaankiibaa u kordhay. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, fii suurati alfatxi, suuradda bilowgeeda ayaday ku jirto. Waxa weeyaan Ilaah waa midka dejiya xasilooni mu'miniinta laabtoodii buu ku dejin. Marka muxuu qaban? Iimaan buu u kordhinaya, iimaankoodii hore lala qabay, iimaanka ku badanay, meelaha iimaanka ku kordha weya, iimaanka ku bato. Sababtuu iimaanku wuu ziyaadaa wuuna naaqusa, meelo qaarkood uu ku dhintaa jiro, iimaankuu ku baaba'o, macasiya wixii la mida iimaankuu dila, adaacana iimaanka ku kordhaya. Marka xasiloonidu iimaankay kuu badin, xasilooni baa kusoo dega. Wakhashyathum raxmatu, naxariis baa daboosha, naxariis baa daboolaysa dadka nooca ah. Waxafathum almalaa'ikatu, malaa'ig baa hee.
Heeraraysa heerar waxa weeye gaar geesahoodo dhan malaa'ig baa wada fadhida, dadka sidaa Rabbi u xusa. Wadakarahum Allahu fii man cindahu, ilaahna wuxuu xusayaa kuwa agtii joogo, malaa'igta agtii joogaan buu ka ag xusaya sida iyagubay Rabbi u xusaayaan. Ila xadiis kale wuxuu ahaa, Rabbi baa hadlayay: waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Jamaaca marka ruuxa igu xusa iyagoo meel wada fadhiya, anna jamaaca ayaan ku dhex xusaya jamaacada kuwa ka khayr badan, malaa'ig weeyaan, malaa'igta muqarabiinta buu ilaa waa ka addoommadaydii bal eega, addoommadaydii bal eega, aniga ii xusaayaan. Ilaahba markaas sidaa noo xusaya. Marka Rabbi aanu xusno, ilaahna isaguna fii mala'in khayr, inaguba naga khayr badan buu nagu ag xusayaa. Faa'iidooyinka waxaa laga helaa ijtimaac waxa weeyaan lagu wada kulmo aqrinta ee Qur-aanka, ama subax ha noqdo, ama mid aqriyo mid dhegaysta ha noqdo, ama mid xitaa dhegaysigo, mid hadduu aqriya ka kale dhegaysana isaguna wuu ku jiraa. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Baabu fadli lwuduu. Ilan qiraa'adan gudaha ugu sii jirnay xadiiska dhammaystirka baabka Qur-aanka, Kitaabu alfadaa'il, baabu fadli qiraa'ati alqur'aan baa noo soo socday. Baabkan un ka gudubnayo baab kale isaguna xagga fadliga ka hadlayay, fadliga sida darajo ahaan ay u kala xigaan. Baabka wuxuu ka hadli doonaa weesaqaadku, weesaqaadka la weesaqaada, ile weesadu cibaado weeyaan, masalana waxa ajri ay leedahay baanu arki doonaa weesada la weese qaato. Baabkan wuxuu ka hadli doonaa fadli lwuduu, weesada fadligay leedahay, in la weese qaato fadliga uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi aayaday ku jirto suurat Almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum, ilaa qowlihi tacaala: maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyutahirakum waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Dhamaystirka ayadda weeyaan haddaanu fasirna ayadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno, Rabbii rasuul kuwaan rumeeyeeyo, idaa qumtum ila asalaati, idaa aradtum salaata weeyaan macnaha, haddaad doontaan salaad inaad tukataan, salaad haddaad rabta inaad tukataan, faqsiluu wujuuhakum, marka hore horta weyse qaata, wejiyadiina dhaqa. Ilan arkaan alwuduu baa jiro, aw furuud alwuduu, ama waxaa jiro sunan alwuduu. Wuxuu adar aayadda waxay ka hadashay waxaa loo yaqaan furuud alwuduu. U fiirsa, wejiga laga bilaabo, intaan wejiga la dhaqina gacmaha la dhaqaa, waa luqluqasho, sanka biyo lagu shubaa, waa laga soo saara, intuba sunno weeyaan. Laakiin wejiga la dhaqo waa fardi min furuudi alwuduu. Haddaan weji la dhaqin weysaanba guntamaynin. Aayaddu markaa furuud ulwuduu bay ka hadashay, laakiin sunnooyin baa jiro ka hor la sameeyo ama ka dambeba haddana la sameeyo, waanu arki doonaa inshaa Allah. Wuxuu Rabbi yidhi: haddaad doontaa salaad inaad tukataan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiini dhaqa. Wejiyadiini dhaqa marka la leeya, wejigu xad buu leeyahay, sohdin uu kaga bilowduna ku egyahay. Xagga dhirirka timaha halkay ka soo dhashaan ilaa lafgarka labada laf hoose intaan ilaa halka in la gaarsiiyo. Xagga bilacana min aludun, taakadan halkan, ila aludun, ilaa taakadan inta udhaxaysa weji la yidhahdaa. Bar ka mida ruuxa hadduu ka tago weyse u guntama ayaan jirin. Dad baa intay qaadaan wejiga sidaa biyo u marmariya, fii amaanillah, weese aan jirin. Hadday weyse jirinna salaad baan jiraynin, hadday weyse ansixin salaad baan ansixi doonin. Wejigu sohdin buu leeyahay, meeluu kaga bilowdo, meeluu ku egyahay, intaa dhan baa la gaarsiin marka xagga dhiriir iyo xag bilacba. Faqsiluu wujuuhakum buu Rabbi yidhi, wa aydiyakum, gacmahana dhaqa. Ayadda markaanu sii wadno, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, inta laga gaarsiyo suxulada weyaan, ilaa halka laga gaarsiiyo. In la dhaafiyaa marka wanaagsan, laakiin intaanu la gaarsiin bar ka mida haddaad ka tagdo weysaan kuu guntamaynin. Wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum, madaxana biyo mariya, marin weyaan iyadoo madaxa.
Wa arjulakum, lugahana sidoo kale dhaqa, ila alkacbayn, lafaha kuuskuusan inta laga gaaray. Haddaan la gaarsiin waxa weeyaan waysan kuu guntamaynin. Wain kuntum junuban fataharuu, aayaddu waxay tilmaamtay markaanu sii wadno, haddaad janaabo qabtaana qabaysta. Janaabo maxaa lagu helaa? Ama galmo, biyo ha yimaadeen yayan iman, labadaa isqabta hadday wada kulmaan, jimaacu ka dhexdhaco, ha biyo degsadeen yaan biyo la degsan, isu tagidda keli janaabuu waajibinaya. Kaa waa mid. Ka kalena waxaa janaabo waajibiya inzaalu lmaniyi, mani hadduu kaa yimaado khiyaarkaaga, xitaa adoo keligaaga meel u fadhi, intaad arrimaha ka fifikirtay baad biyo degsatay, waxa weeyaan janaaba kugu waajibtay baa lagu leeyahay. Wain kuntum junuban fataharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin walam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum. Waa gebagabaysigii way, haddaan biyo leelin la gebagabaysto. Akhiiran wuxuu yidhi: maa yuriidu allahu liyajcala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaa ma doonayo diintu inuu ciriir idinkaga dhigo, waxaydan xambaari karin inuu idin xambaarsiiye Rabbi ma doonayo. Walaakin yuriidu liyutahirakum waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Dunuubta inuu idinka hufu Rabbi doonaya, nicmooyinkiisii faraha badnaana idinku dhammaystiro. Wardadow inaad mahadisaan baa laydinka raba intaa nicmaha laydin siiyayo, Rabbigiin inaad ku mahadisaan. Aayadda dhammaystirkeeda weeyaan, inkastoo aayadoo dhan halkan lagu qorin hadeer, laakiin waa sida. Wa can Abi Hurayrata, axaadiista markaa u gudbi doonaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, kaga hadlaya baabu fadli lwuduu, weysada fadliga ay leedahay. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh, rasuulkaan ka maqlay isagoo leh: ina ummatii, aniga ummadaydi, rasuulka Alleh, ummadaydii yudcawna waa loo yeeri doonaa, waa la wici doonaa. Goorma? Yowma alqiyaama, qiyaamo marka la tago ummadaydii baa loo yeeri doonaa. Allah baana u yeeray. Guran, iyagoo wejigoodii ifay. Gurigu waa maxay? Wejigoodii baa nuuray. Waa min aathaari alwuduu weye, weesada halka la gaarsiin jiray. Hadduusan ruuxa weyse qaadan jirin ama tukan jirin, wax lagu garto inuu ummadan ka mid yahay ummatu Muxamed baan jirin, astaan ama calaamo lagu garanayaan kaa jirin, kaar buu u bixi doonaa. Ummadaydii baa loo yeeri doonaa buu rasuulka la yidhi sala allahu calayhi wasalam qiyaamo marka la tago. Guran, iyagoo wejiye cadcad, muxajaliin, iyagoo xubno gargaran. Xubno gargarnaantu waa maxay? Waa garbaha ilaa halka weysada la gaarsiiyey baa nuuray. Luguhuna sidoo kale, intuba meesha weysada la gaarsiin jiray baa u ifay. Min aathaari alwuduu, waana weysada raadkeeda. Aathaar alwuduu weyaan weyse raadkeed, halka weyse la gaarsiin jiray oo dhan ba wada ifayo nuura. Hadeerba faman istataaca, ruuxa kari kara, minkum idinka idinka mida, an yutiila inuu dheeraysto guratahu, nuurka wejigiisa, iftiinka wejiga, caddaanta wejigiisi, hadeerba si fiican ha u weyse qaata weeyaan. Falyafcal, ha sameeyo. Riwaayo kale wataxjiilahu, xibna gargar ee garnaantiisina, in qofka rabo inuu dheeraysto halkan ha gaarsiiyo, lugtu canqowga ha dhaafiyo, lugaha intuu dhan ba u wada nuurayo. Muttafaqun calayhi. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, khaliili, aniga saaxiibkaygii, waa qofma? Sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Muxamed. Abuu Hurayra wuxuu yihi: saaxiibkaygii Nebi Muxamed ahaa ayaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: tabluqu alxilyatu, quruxdu waxay gaari doontaa, ilan qiyaamo marka la tago dadku waa la qurxin, dadku aroos oo kale unbaa laga dhigaya, dadka aroosaa sida loogu labiso iyo ka dar. Waxulluu asaawira min fida buu Rabbi yiri, waxaa lagu mariimaa ee lagu qurxiyaa jijimo dahab iyo qalin iyo luul isu jira, isu dhafan weeyaan. Yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a, aayad kale bay tilmaamtay. Waxaa lagu mariimaa ee lagu qurxiya dad aroosa oo kale unbaa loo qurxin, jijimo dahab leh, qalin leh, luul leh.
Yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walu'lu'a walibaasuhum fiiha xariir. Wata Rabbi yidhi, dharka loo xiri doonana uu xiriir yahay, dhar quruxsan bay gashan doonaan. Hiyaaban min sundusin wa istabraq, aayad kale bay tilmaamtay. Marka ee biladaha dahabka iyo jawharta iyo inta la qaadan doono, waxay mu'minku ay u gaari doonaan xaytu yablugu lwuduu, meesha weesada u gaarsiin jiray, halka weesadaadu gaari jirtay. Fardigu waa in halkan la dhaqo, laakiin sii dhaafi inta dhaha ku wada Nuure, bilada iyo quruxyo intaa ku wada noqdeen. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Cuthmaana bni Cafaan radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Cuthmaan ibnu Cafaan, amiira almu'miniin wa haalithu khulafaa'i araashidiin, Abubakar, Cumar marka laga soo tago, Cuthmaan weeyaan. Waa 10kii janno iyagoo nool nool loogu bishaareeyey buu Cuthmaanna ka mid yahay. Dinnuurayn weeyaan, laba gabdhood oo nebi dhalay ka guursaday weya. Cuthmaan unbaa ka jira laba gabdhood nebi dhalay. Weli Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laba gabdhood uu dhalay baa Cuthmaan guursaday. Mid markay geeriyootayba mid kale haddana loo guuriyey. Dinnuurayn waya ka la tilmaamaya. Cuthmaan wuxuu yidhi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, ruuxa weyse qaata, fa axsana alwuduu, weysadana hagaajiya. Ilan weysadu cibaado weya, sidaa doonta u qaadqaada maaha, sharcigu siduu waafaqsan yahay baad u weyse qaadan. Kharajat khataayaahu, gafafkiisii baa baxay, dembiguu galay baa ka daadanaya. Fadliga ay weysadu leedahay weyaan. Intay kaga baxayaan? Min jasadihi, jirkiisi, xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo, min taxti adfaari, cidyaha hoostooda, cidyaha hoostooda ibay dunuubtu ay kaga daadanayaan. Xadiiska muxuu aha? Wuu dheeraa. Xadiiska ugu fiican oo weyseqaadka xaggiisa laga qaato weya xadiidu Cuthmaan. Wuu dheeraa, halka waa lasoo gaabiyey. Ruuxa markuu ilan wuxuu isagiiba biyo loo keenay. Cuthmaan wey dadku u weyse qaatay. Markuu dadka u weyse qaatay buu yidhi, rasuulkan arkay buu yidhi weyse qaatay weysadeedii tan oo kale ah. Ka gadaal yidhi, ruux sida uma weyse qaato ilaa hadduu weyse qaato dembiyadiisii buu Ilaah ku dhaafa. Waataa gacmuhuu dhaqay, wuu luqluqooday, wuu sandarsaday, wejiguu saddex jeer dhaqay, gacmuhuu saddex saddex jeer dhaqay, ee madaxuu biyo mariyey. Weli qaabku u mariyey muxuu ahaa? Qaabka ugu fiican biyo in sidaa la yeelo, gadaal aada la tagdo, dib kale aada usoo celiso, sidaa weeyaan qaabka ugu fiican. Dhegahana lala qabo ama inaad kala qaadana xadiis kale uu tilmaamaya. Ka gadaal buu lugihii dhaqay saddex saddex. Ka gadaal buu Cuthmaan yidhi, rasuulka allaan arkayoo tawada'a mithla wuduu'i haada, weyseqaadkaygii kan oo kale u weyse qaatayoo ka gadaal yidhi, ruuxa u weyse qaata weyseqaadkaygii kan oo kale dembigiisii baa lagu dhaafaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa canhu, ay can Cuthmaan bni Cafaanin radia allahu canhu qaal, Cuthmaan wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan arkay, tawada'a, weyse qaatay, mithla wuduu'i haada, weyse qaadka hadeer aan weyse qaatay oo kale. Uma ka gadaal buu qaala yidhi: man tawada'a haakada, ruuxa sida u weyse qaata, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisi wixii hormaray oo dhan baa lagu dhaafa. Saqaa'irta weya, wixii kuu hormaray oo dhan weyse qaadkaa lagu dhaafaa. Wa kaana salaatu, marka salaadiisina, ilan salaada naftirkeeda dembi baa lagu dhaafaa, hadeer dembigii dhan waa la dhaafay, salaadu maxay noqon? Salaadiisi waxay u noqon, wamashyu, socodkiisa, ila almasjid uu u soconay masjidka, tilaabo welibood u qaado soo dembi dhaaf maehe iyo darajo laysu kor yeelo, naafilatan, ziyaaday u noqon, waa wax ziyaadaa, ajir ziyaada ah weeyaan. Weysada kelibaa dunuubta lagu dhaafaa. U socodka mashaadkaad u socotay waa ziyaado kale, salaada aada tukan doonto iyaduna waa ziyaado kale. Muslim baa xadiiskaa wariyay. Fadliga weysaqaadka keli leeyahay bal eega. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Abuu Hurayra laga wariyey, wuxuu Abuu Hurayra yidhi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: Idaa tawada'a alcabdu lmuslimu, addoonka muslimka hadduu weyse qaato, aw ilmu'min, addoonka muslimka miyuu rasuulkaa la yidhi mise addoonka mu'minka? Waa labaduba isu mid weeyaan. Addoonka muslimka ah ama addoonka mu'minka ah hadduu weyse qaato, fagasala wajha, oo wejigiisu dhaqo, ila weyseqaadka waxaa ka mid in wejiga la dhaqo, kharaja waxaa baxa min wajhi, wejigiisiibuu ka baxaya, ka daadan, kullu khatii'atin, gef kasta, nadara ilayha, uu ku fiiriyey, bicaynayhi, labadiisa indhood. Gef walibo indhahaagaad ku soo gashay, maca almaa, biyahay raacaya. Wejiga markaad dhaqday biyaha bay la tagayaan. Aw maca aakhiri qatri ilmaa, dhibica ugu dambeeyo biyaha, dhibici ugu dambeeyo biyaha bay la hoobanayaan. Fa idaa gasala, addoonka hadduu dhaqo ee muslimka ahaa, yadayhi, labadiisii garbood, garbihii buu dhaqay, kharaja min yadayhi, labada gacmood waxaa ka baxa, kullu khatii'atin, gef kasta, kaana uu addoonku ahaa, batashatha, ay qabatay, yadaahu, labadiisii gacmood, intay raacayaan, maca almaa'i, biyaha, aw maca aakhiri qatri ilmaa, dhibica ugu dambeeyo ee jirkiisii ka daadanayay bay dunuubtuna israacayaan. Fa idaa gasala rijlayhi, labadiisii lugoodna markuu dhaqo, kharajad waxaa baxda, kullu khatii'atin, gef kasta, mashadha, ay u socotay, rijlaahu, labadiisii lugood, oo gef weliba ay u qaaday, maca almaa, biyahay raacayaan, aw maca aakhiri qatri ilmaa, dhibica ugu dambeeya biyaha ka daadanayay bay dunuubtu ay la tagayaan, ay raacayaan, xataa yakhruja, insaanku ilaa uu kaga baxo, naqiyan, isagoo nadiifa, min adunuubi, wax dembi korkii ahaadayna jirin. Fadligay weysaqaadku leedahay weeye, sida sharcigu waafaqsan yahay, ruuxa markuu weyse qaato niyadana ugu niyoodo. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Abu Hurayra wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, ataa, wuxuu yimid, almaqbara, qubuuruhuu tagay, qubuuruhuu yimid, meelaha dadka lagu aasa weeyaan, gaar ahaan qubuuraha Baqiic. Madiina waxa weyaan qabuuraheedii Baqiic baa la oran jiray, waa macruuf xata alaan. Qabuuraha Baqiic buu tagay. Markuu tagay buu faqaala yidhi: "Assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniina wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun." Waa ducada la aqriyo weya marka qubuuraha la galo. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum," wuu salaamaya, "daara qowmi mu'miniin," qolada mu'miniinta ahow guryahoodii waan idin salaamaya. "Wa inaa in shaa Allahu bikum," waxaan shakiba ku jirin, "in shaa Allahu bikum," idinka, "laaxiquuna," waanu idin haleeli doona, waanu idin soo gaaraynaa. Xaqiiqduna waa sida dadkii shalay kula shaqaysanayay adduunyada joogayba meeshaa wada jiro, dadkaanu naqaanoo dhan weeyaan. Innaguna xaqiiqdu waa maxay? Waa la kala dambeeyaa mahaane, sanka laysu saaran yahay. Antum salafunaa wanaxnu fi lathar, waad naga hormarteen mahaane, inaguna raadkiini baanu soo haynaa, wax yar baanu idinkaga dambaynaynaa. Xaqiiqdu waa sida dadka naga hormaray, inaguna raadkoodii baanu haynaa. Antum in shaa Allahu, hadduu Rabbi idmo, bikum laaxiquun, waanu idin haleelaynaa, gadaashiini baanu soo soconaa. Idinkaa naga hormaray maana, inaguna raadkiini baanu ku taagannahay. Wadidtu, waxaan jeclaan lahaa buu rasuulka alle yidhi, waxaan jeclaan lahaa annaa qad ra'aynaa ikhwaanana, walaalaha naga haddaan arki lahayn. Rasuulka alleh, walaalaha naga haddaan nolosha adduunyada ku adduunyada isku gaari lahayn, laakiin waxaan suuragelaynin weeyaan. Aad baan u jeclaan lahaa. Walaalaha wuxuu ka wadaa inagii weeyaan, laakiin su zaman maa jiilka imaanayo weeyaan buu rasuulka alle ka wada ilaa yowmi alqiyaama. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi walaalaha naga inaanu arki lahayn. Qaaluu, asxaabtu way yaabeen, waxay yidhaahdeen: "Oo awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah? Soo inagu walaalahaagii ma aha? Inagii innagaaba kula joognay, walaalaha kale aad damcaysid, aada rabta inaad aragto waa kuwama? Soo inagii walaalahaagii ma aha?" Qaala, wuxuu rasuulka alle ku yidhi: "May, antum asxaabi, idinku asxaabtaydii baa tihiin, ee walaalahaagii waa dadma. Wa ikhwaanunaa, walaalaha naga, aladiina lam ya'tuu bacdu way, waa kuwo weli aan imaan, kuwo weli aan imaan, Jiilalka dambe weeyaano imaan doono weeyaan, iyagaa walaalaha naga ah, idinku asxaabtaydii baa tihiin. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen asxaabtii weeyaan, kayfa tacrifu man lam yaati bacdu min ummatika yaa rasuula Allah? Dadaan weliba imaan haddar ka dambe imaan doono maxaad ku garan? Marka aakhira haddii la tagayba dhacdo, dadaan haddar adiga arkin, ila ummaduhuna way badan yihiin, dad badan baa maalinta isu qasmi doono, maxaad ku garan? Calaamadee inay walaalahaagii yihiin maxaad ku garan? Rasuulka alleh ee rasuulkaa loo yidhi, kayfa tacrifu, maxaad ku garan, man lam yaati bacdu min ummatika yaa rasuula Allah? Dadaan weliba imaan maxaad ku garan, astaantee ama calaamadee? Faqaala rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ara'ayta ay akhbiruunii, bal ii sheega buu yidhi. Walaalay waxaan ku garanayo buu rabaa inuu tilmaamo. Bal ii sheega buu yidhi, low anna rajulan, qof hadduu u sugnaado, lahu isagu khaylun gurun, qof farda wejigoodii cadcad yahay, qof waxaa wuxuu u sugnaaday farda weji cadcad leh, muxajala ee xibno gargaran, waa lugihii calaamado cadcad leh, fardaha qaarkoodii weeyaan, wejigiisu cad yahay, wejiga jirka kale kaga duwan yahay, uu ka cad yahay, bariir leh, xubnuhuna ay u gargaran yihiin oo calaamo u wada leeyihiin, fardaha ay ku wada jiraan, bayna dahray khaylin duhmin buhmin. Macnuhu waa maxay? Farda madmadoowan aan barbarteediiba lahayn. Hadduu fardahaagii ku jiro, fardahaagii ma ka garan mise ka garan maysid? Warku waa cad yahay. Farda ku calaamadaysan, wejigoodii cad yahay, ay xubno gargaran yihiin, farda madmadoowan, gedigoodii wada madow yahay, wada madoowan yihiin, aan calaamo barteediiba lahayn, fardahaagii waad ka garan. Oo ruuxa alaa yacrifu khaylahu, soo fardihiisii garan maayo? Ninka fardihiisii ma qasmayeen kuwa kuma darmayeen? May, way kaga duwan yihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen, balaa yaa rasuula Allah, ha, ruuxa fardaha wuu ka garan fardihiisi. Markaa buu rasuulka alle yidhi, fa inahum iyagana ummadaydi ya'tuuna way imaanayaan, quran iyagu wejigoodii cadcad yahay, muxajaliin ay xubno gargaran yihiin, min alwuduu weeyaan. Waxaan kaga garan ummadaha kale ummaddan dadka inay dadkayga yihiin, meelaha weysaqaadkoodii baa iftiimay. Markaa baa nee waa dadkaygi, waa dadkaygi, waa dadkaygi, gaar baa loo soo bixin. Wa ana markaa rasuulka alle wuxuu yidhi, anna faratuhum cala alxawd, horumarkoodii baan ahayo, darkaygii baan agaga horeeya. Halka uu waxa weeyaan dadka uu waxa weeyaan wax biyo ay ka cabi doonaan weya, xawdu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ummadaydii baan agaga hormaray buu yidhi. Khayru salaf weeyaan. Qof ilaa markaa meel aad rabto inaad degto, dad baa kuu saamiyo, kuu horeeya, geed gor iyo waxaa guryaha meeshii la degi lahaa dadka usii dhisa, dad baa dadka usii hormara. Ummadaydii baan hortag baan u hayay, ummadaydii baan u hormaray weya, salaf baan u ahay. Marka xawdkaygii baan ku sugayaa. Laakiin ruuxaan salaadba tukan jirin, weyse qaadan jirin, maxaa lagu garay? Isagu gaar baa loo bixin, dhagka bidixda mar baa laleeyahay. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almuslimiin. Laguma tukan jirin, wax saqarana geeye. Salaad la-aanta khatar weya. Marka salaad la-aantu haddaan la tukan, ummadda inaad ka mid tahay maxaa lagugu gar? Astaantii calaamadii haddaadan wadan, gaar baa lagu bixin. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa canhu ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi, wardadow, alaa adullukum, miyaanan idin tusinaynin, wardadow ma idin tusiyaa, rasuulkaana leh, calaa maa yamxu allahu bihi alkhataayaa, waxa Rabbi subxaanahu watacaala uu gafafka ku dhaafo, dunuubta waxa lagu dhaafo, wardado miyaanan idin tusinaynin oo ma idin tusiyaa? Ma rabtaa in laydin sheego? Wayarfacu bihi darajaat, darajooyinkana lagu koryeelo, waxyaalaha darajooyinka ku bata ee ku kor noqda, wardado miyaanan idin tusinaynin oo ma idin tusa? Ma rabtaan? Ma qiimeynaysaan oo ma rabtaan? Ma u baahantihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtu, balaaha yaa rasuula Allahi, waa rabnaa, bal noo sheeg waxa dunuubtana lagu dhaafo oo darajooyinkana lagu koryeelo, noo sheeg, waan rabnaa. Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isbaaqu lwuduu'i cala almakaarihi, weysadoo la dhammaystiro, kaamilnimo loo qaado, Naftu markay nacban tahay waa goorma? Shiddat albardi weyan, qabow daran markuu jiro naftu ma ogola biyaha. Goortaa baa raba si fiican xubnoo dhan la wada dharjiyo. Goorta dembi dhaaf badan baa lagu helaa, rafcu darajaad baana lagu helaa. Xilliyada ashitaa qabowguu daran yahay, jirku aan biyaha ogoleen, weli meelaha qaarkoodii qabowyadoodii waxa xaddhaaf weeyaan. Meelaha oo kale marka ruuxa uu isdhibo si fiican u weyse qaato, aan xubinba ka tagin, uu wada dharjiyo, waa waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo, darajooyinkana lagu koryeelo weyaan. Maxaa xiga? Kathratu alkhutaa ila almasaajid, tilaabyada loo badiyo. Hadba waxa way masjidba masjidka uu ka dheer yahay baa ka ajir badan. Inta tilaabo qaadaba, tilaabona waxa dembi baa lagu dhaafaa, mid kale daraja lagu koryeela, dembi baa lagu ridaa, daraja lagu koryeela. Mar alla markay tilaabadu ay badato, ajirkana wuu sii badan. Ma idiin sheegaa buuri waxyaalaha darajadana lagu koryeelo, dunuubtana lagu dhaafo? Waxaa ka mid a intidaaru salaati bacda salaa, salaad markaad dukato salaad kale aad kusii sugto, yaaba heli karaba, waa adoo salaad ku dhex jiray oo kale wey. Dunuubtana waa lagu dhaafaa, darajooyinkana waa lagu koryeela. Mitaalaan maqrib baad dukatay, masaajidkaad iskaga ictikaaftay, waxaa tiri cishaan ku sugaya. Duhur baad dukatay, casri baan ku sugaya. Arrimahaan la heli karin weyaan. Fadalikum aribaatu, fadalikum aribaat, ribaadka aada maqasheen baa ka ah. Waxa ribaadku yahayna waanu tilmaamaynaa. Ribaadku, ribaadkiibaa ka ah, ribaadkii ayaa ka ah. Maa huwa aribaad? Ribaadku waxa weeyaan yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, fii suurati Aali Cimraan, aayadda u dambeysa suuradda saddexaad wey, Alfaatixa walbaqara wa Aalu Cimraan, aayadda u dambaysa suuradda. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, kuwa muuminiinta u bal sabra, wasaabiruu, gaalada la sabirtima, gaalada la sabartamoo, xagga sabirka yayan idinka badin. Iyagoo gaala ah dagaalka dhibka inuusan gaaraynin miyaad moodaan? Bir kama samaysa, iyagu waa bani aadam, dhibka uu soo gaara, dhaawac baa soo gaara, dhimashaa soo gaara, waana gaalo, weyna sabrayaan. Iyagu janno fili maayaan, idinka jannaadba filaysaan. Xagga sabirka iyayan idinka badin kuwa iyagoo gaalaa dhibaatada dagaalka ay leedahay way ku sabrayeen, oo sabirka ka badiya weya, yayan iyagu idinka badin. Isbiruu wasaabiruu, sababtoo ah in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. War haddaad idinku xanuunsanaysaan, qoraxda idin dhibayso, qabowgu idin dhibayo, dhibka dhaawaca dhimashadu, iyaguba dhibka uu soo gaaraya, iyaguba rafaadka dagaalka wuu haystaa. Fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, saad u xanuunsataan oo kale unbay u xanuunsanayaan, dhibka dhaawaca dhimashadu wada gaaraya. Laakiin waxaa la isdheer yahay waa maxay? Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Idinku jannaad filaysa, iyaguma jannay filayaan? Iyagoon janno filayn oo gaalo ah bay haddana dulmi bay ku dagaalamayaan. Marka yayan idinka badin weeyaan. Markaa buu Rabbi yihi waraabituu. Ribaadku waa maxay? Waa jilba xirnaasho weeyaan, dar alle loo jilba xirnaado, jihaadka iyo dagaalada safka hore la joogo kaa weya. Marka kanna waxa weeyaan salaad salaad lagu sugo, fadalikum aribaatu weya, diinta alle loo jilba xirnaado weya, arrin sahlan ma aha. Fadalikum aribaat. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, gebagebaanu maraynaa. Wacan Abi Malik Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: altuhuuru shatru liimaan, weesaqaadku iimaanku barkiisii weyaan, iimaanka barkiisii weya. Atatiir, ruuxa uu weesaqaato waaba iimaanka barkiisii. Rawaahu Muslim xadiiska. Waqad sabaqa bituulihi fii baabi sabri, isagoo dheer baa noo soo hormaray baabu sabri, kitaabka bilowgiisi weya, baabu sabri baanu kusoo marnay. Altuhuuru shatru liimaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, wasubxaana allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaai waalardi, wasalaatu nuuru wasadaqatu burhaanu waalqur'aanu xujatu laka wacalayk, kulu nnaasi yagduu fabaayicu nafs famuctiquha aw muubiquha. Waanu soo marnay xadiiskaa dheeraa, fii baabi sabri baanu ku soo marnay. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan sidoo kale xadiidu Camr bni Cabasa asaabiqu, isaguna aanu soo hormaray fii baabi rajaa.
Baaburajaa, baabulkhawf iyo baaburajaa iyo baabuljamci bayna alkhawfi waalrajaa, intu waanu soo marnay xadiiskii dheeraa weya. Waana xadiidun cadiimun, isaguna xadiid weyn buu ahaa, mushtamilun ee kulmiyey calaa jumalin min alkhayraat, jumlooyin badan oo khayraadkana ka mid ah. Xadiiska u dambeeya baabka, wacan Cumara bni Lkhaaabi radia allahu canhu, Cumar ibn Lkhadaab baa xadiiskaa wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa minkum, qof idinka idinka mida ma jiro, maa minkum min axadin, qof idinka idinka mida ma jiro, qofkaasoo yatawada'u weyse qaadanay, fa yubliqu, weysada ku xeel dheeraanay, xubnuhoo dhan wada gaarsiinay, ama fa yusbiqu, waa isu mid, weysadu kaamilnimo u qaata, xubnuhoo dhan la wada dharjiyo weya, si fiican weysada biyaha loo gaarsiiyo. Fa yusbiqu lwuduu, huma ka gadal markuu weyse qaato, weysada uu dhammeeyo, ka gadal yaquulu uu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Intaa yar u fiirso, bacda adkaar alwuduu weye, weysada marka la dhammeeyo, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu ruuxa yidhaahda, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati thamaaniya, sideedda irid, sideedda albaab janna loo furaya, sideedda albaaboodoo jannaa ayaa ruuxa loo fura. Yadkhulu min ayihaa shaa, miduu doonuu ka galaya, albaabkaa doonta ka gal baa lagu leeyahay beri aakhiro. Sideedda albaab jannood baa laguu furaya, midaa doonta ka gal baa lagu leeyahay. In yar baa lagu helay, bal eega waxaa la qabanaya yaraantiisa alla ajirkuna weynaantiisa. Markaad dayacda bal ka waran, waad weyse qaadatay, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Muslim baa xadiiskaa wariyay. Wazaada Tirmidiyuna, wuxuu kordhiyey adkaar kale baa jirto lagu sii daro: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh, allahuma jacalnii min altawaabiina wajacalnii min almutatahiriin. Sidoo kale waad fadhiday, haddaad ka kici rabto waxaad kusii daraysaa weli: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allaahuma jacalnii, allo waxaad iga yeeshaa, min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, mar weliboo toobadkeena, kuwa buuna Rabbi jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Wajacalnii, allo waxaad iga yeeshaa, iga mid dhigtaa, min almutatahiriina, kuwa isdahiriya, kuwa buuna Rabbi jecel yahay, wayuxibu almutatahiriin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Baabu fadli alaadaan.